Imaantinkayguna wuxuu ka mid ahaa dee laxjeclada waddankan. Waddanka waan wada leenahay. Qoladeenna ree Awdal qaar badan oo iska wareersan baa jira. Anoo madaxweyne qaar wareersanaya, imika waa madaxweyneba ma jooge, laakiin dhallinyaradiina waxaad leeyahay dalka waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra, inaad marti ku tihiin ha u fikrina. Ta go'aankaan ku qaatay anigu berigaa waxay ahayd, anoo ku-xigeena baan idhi madaxweyne inaanu tartaman rabaa, ku-xigeenun ma ahaanayo. Dadka in loo kala codeeyun weeye, in la islaayo maahin, inuu buuqdhaco maahin, nin kastaba inuu codeeyo weeye. Waan idiin ducaynayaa guud ahaan Somaliland oo dhan, qoladiina dhallinyarada reer Awdalna waan idiin ducaynayaa. La tartama ragga, marti ha iska dhigina. Markaa suldaankana waan ku ducaynaya adigana.
Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, waxaana kala soo qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Doctor Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Habane, agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Khaalid Mire, badhasaabka gobolka Awdal, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe iyo madax kale. Geestiisa waxaa ka mahad celiyey munaasabadani lagu maamuusay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin.
Inuuna kulmiyo isku keen keeno. Taariikhna ka warrami maayo, dee wixii jiray nin kastaba uu ogyahay oo taa ku noqon maayo. Ninkan si gaar ah xidhiirka iyagu isagoo xogayaha golaha wakiilada ah ayuu bilaabmay, intaana madaxweyne ku-xigeenano ah, nin aadaan usoo wada shaqaynay buu ahaa. Runaantii dad badan oo soo wada shaqaynay ayaa waddanka jooga. Micno badan aan iyima samayn jirin qolada mucaaridku markay meelaha ituurtuurayaan. Aniguse waxaan arkayay waxa ay ka hadlayaan wax ka duwan. Dalkan mas-uuliyaddii lai dhiibay inaan meel gaadhsiiyo, meeshaan gaadhsiinayana ay noqoto taariikhna inaan kaga tago hadduu Ilaahay idhaahdo maalintaan ka tagayo. Haddaan imid xitaa inaan iska joogo nin aaminsanaamahayne, maalinta ay dhammaatana inaan ka tagi karo, taana waan aaminsanaay oo tii aan ku wareejiyey xil wareejintii Axmed Maxamed Siilaanyo. Dariiqaa inoo bilaabmee doorashooyinku waa ka qura ee aan kaga duwannahay koonfurta Soomaaliya. Nidaamkii dowladnimaan dhisnay ka taabagalka ka dhigay. Haddaan beelihii u fadhiyi lahayn, qabyaaladda maanta halkay marayso ma ku heshiin lahayn oo maxma samaysan kari lahayn? Waa maya. Laakiin taa waxay naga gudbisay nidaamka axsaabta ee aan samaysanay oo suuragal ka dhigaya in dadku uu isbedelo. Weligeedba ha la marmo, laakiin waddo lagu soo dhacayo oo la maraya baa jira. Imaantinkayguna wuxuu ka mid ahaa dee laxjeclada waddankan. Waddanka waan wada leenahay. Qoladeenna ree Awdal qaar badan oo iska wareersan baa jira. Anoo madaxweyne qaar wareersanaya, imika waa madaxweyneba ma jooge, anoo madaxweynaha iyay qaar badan wareersanaya. Laakiin dhallinyaradiina waxaad leeyahay dalka waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra, inaad marti ku tihiin ha u fikrina. Ta go'aankaan ku qaatay anigu berigaa waxay ahayd, anoo ku-xigeena baan idhi madaxweyne inaanu tartaman rabaa, ku-xigeenun ma ahaanayo. Ilaahayna wuu hirgeliyey. Maalintii aan doorashada ku dhawaaqayna waxaa la yidhi 3 sano qaado, maalin qaadan maayaan. Haddii layga helo albaabkan ka baxaya. Waxaan rabay inaan taariikh sameeyo. Labadaba taariikh bay ahayd. Haddaan waayo xitaa ninkii doorashada qabtaan ahaa, haddaan helana balas waa tii bay u dhacday. Marka waxaan dhallinyaradiina ku waarinayaa, yaanan kuwa dabayluhu ay ruxruxaan ee innanka ay naga tirsanee meelaha jooga yaanan maskaxdiinna ayna wereerin, laakiin u fikira inaad dalka leedihiin, wax kasta inaad ka noqon kartaan. Xamar maanta anugu waxaan qiyaasayaa the coming 30 years doorasha kama dhacayso. Meeshaasi waa meel aasantay Oo waxa ku aasan iyo dhibaatadu intay hoos xididada u bixisay dawadeedu ay fog tahay. Wax in lagaga maqanna ma jiro. Dalkana potential weeye, petroleum iyo minerals innagaa ka badan koonfurta. Koonfurtu maxay leeyihiin? Somaliland baan rabnaa, webiyadeenna dheryihiin, laakiin waxa kaloo dhan baan ka badanna. Waxay noo ogol yihiin ma jiro. 60kii markaan u tagnay waxbay nabaysiin. Today haddaan u tagnana waxay noo ogol yihiin ma jirto. Marka halkeennan inaan dhisanno waa inuu mabda'a aan ku shaqaynayno u noqdo. Waan iska daynaa inaan walaahow iyo waxaan loo baahnayn aan galno. Waana iska dhammaanaysaa qabyaaladan, aakhirka waa la nici doonaa, waayo meel cidna ay geynayso ma jirto. Baashan darajadana samadaa laga bixiyaa oo Ilaahay baa cidduu garto baa noqonaysa. Dadka in loo kala codeeyun weeye, in la islaayo maahin, inuu buuqdhaco maahin, nin kastaba inuu codeeyo weeye. Waan idiin ducaynayaa guud ahaan Somaliland oo dhan. Qoladiina dhallinyarada reer Awdalna waan idiin ducaynayaa. Soo barbaaraan idin leehay, la tartama ragga, marti ha iska dhigina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankana waan ku ducaynaya adigana.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Hargeysa.